الحمد لله رب العالمين، الجواد الكريم، الهادي إلى سبيل الرشاد، المان بالتفقه في الدين على من لطف به من العباد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa darsigeennii 17aad kitaabkeenni Cumdatu Saaliki wa Cuddatu Naasik, baabu tayamum ayaan kusoo jirnay. Qaala raximahu Allahu tacaala: walow wahabahu insaanu maa'an aw aqradahu iyaahu aw acaarahu dalwan lazimahu alqabuulu, wain wahabahu aw aqradahu thamanahumaa falaa. Tayamumkii ayaynu kusoo jirnay. Sheekhu waxa uu inoo sheegay asbaabu atayamum waa saddex buu yidhi. Sababka koowaad wuxuu ahaa faqdu almaa, kaas ayaynu markaa ku dhex jirnay. Biyihii marka hadduu waayo qofkii maaragtay doonahayay inuu markaa iyadaa tukado oo kale, yaqiinsadana meesha uu joogo inaysan biyo lahayn, waa uu iska gabagabaysanayaa isagoo aan dalbin. Ama hadduu daniyo ama uu shakiyo ama uu wahmiyo, waxaa markaa qasab ah, waajib ku noqonaysa biyihii inuu raadiyo. Dadkii asxaabtiisa ahaa iyo rufaqadii la socotay iyo ayuu ka raadinahayaa, giddigood ayuu u dhawaaqahaya, yaa biyahaya ayuu leeyahay. Hadduu helo khayr, hadduu waayo kadib wuxuu eegahayaa afarta jiha ayuu fiirinahayaa, masaafo la dhaho xaddul khawth ayuu kuna noqonahayaa. Intaa markaa hadduu ka waayo waa uu gabagabaysanahayaa, salaadiisiina waa uu tukanahayaa. Raadintaa biyaha la raadinahayo haddii markaa iyadaa ay ka soko marta cabsi naftiisa uu baqa ama maalkiisa ama rufaqadii inay ka tagaan iyo wax la mid ah, markaa iyadaa laga dooni mahaya dalabkaa kolay ku tahay. Waxaa kaloo aan soo ogaanay xaddi la dhaho xaddul qurbi, oo ah hadduu ogaado qofkii in biyo uu ka helahayo masaafo xaddu alqurbi la dhaho ilaa 200, 2500 iyo ziyaado mitir noqon karta, ama 2 kilomitir iyo bar iyo wax ziyaado ku ah masaafada intaasoo kale, haddii markaa iyada uu yaqiinsado in biyo uu ka helahayo, waajib weeye inuu biyahaas markaa iyada uu raadiyo. Shan shay haddii markaa iyada uusan u baqin naftiisa ama xubin xubnihiisa ka mida ama maalkiisa ama rufaqadii inay markaa iyadaa kala lumaan ama uu ka go'o, saasoo kale hadduusan ka baqin salaaddii waqtigeeda inuu baxo. Shanta hadduu aamin ka noqdo, waxaa waajib noqonaysa meeshaas 2da kilomitir iyo barka ah oo dadka markaa iyadaa socotada iyo maaragtay reer miyigu ay u doontaan, maaragtay hadduu Ilaahay ku yiri xaabada oo kale ama xoolaha ay u foofiyaan, masaafada ay u foofiyaan, hadduu yaqiinsaday inuu raadiyo ayay noqon. Ama haddii markaa iyadaa uu shakiyo ama uu dhanniyo ama uu maleeyo inuusan biyo ka helaynin, markaa aadi mahayo oo waa uu gabagabaysanahayaa. Haddii markaa iyada uu is yidhaahdo haddaad sugto, hadduu yaqiinsado inuu biyo helahayo salaada wakhtiga aakhirkeeda, waxaa fadli badan markaa inuu sugo oo intuu salaad gabagabays uu tukan lahaa uu tukado salaad uu weysaystay. Haddiise uu dhanniyo ama uu maleeyo, markaa wuu iska tukanahayaa salaadiisii, wuu iska tukanhayaa. Saa inuu iska tukado ayaa fadli badan marba hadduusan hubin inuu biyo helahayo waqtiga aakhirkiisa. Masaa'ilka faqdulmaa ayaynu weli ku jirnay. Sheekhu halkan waxa inoo sheegahayaa suuro kale. Qofkii hadduu biyaha waayo laakiin uu helahayo, hadduu dadka qaar ka dalbado biyo inay u hibeeyaan ama biyo loo hibeeyo hadduu heli karo, ama weelkii markaa iyada biyaha lagu dhaansanahayay oo marka uusan haysan haddii la caariyeynayo, in markaa iyada ay tahay inuu aqbalo oo biyaha uu ku weysaysto ama uu ku qabaysto, weelkaana uu markaa wax kusoo dhaansado. Ama haddii markaa iyadaa ma aragtay lacag loo hibeynayo ama lacag la deeminahayo ama lacagtii ma aragtay wadaanta ama xarigii markaa iyadaa la siinahayo ama la deeminahayo, markaa waajibku waa inuu aqbalo. Halkaas minna ayaa ka imaan karta iyo galad sheegad, marka waajibku ma aha markaas inuu aqbalo. Tii uu sheekh inoo sheegay wuxuu yidhi: walow wahabahu insaanun, insaan hadduu u hibeeyo maa'an biyo isagoo biyo la'aana.
Aw aqradahu, ama uu amaahiyo, iyaahu, biyihii uu amaahiyo. Aw acaarahu, ama uu caariyeeyo, dalwan, wadaan uu caariyeeyo, biyihii uu ku soo qaato, ceel kaga soo baxsado. Waxyaabahaas haddii markaa iyadaa la siiyo, loo hibeeyo, lazimahu, waxaa laasimahaya alqabuulu, inuu aqbalo ayaa markaa iyadaa laasimaysa, la'anna wax layskugu mana sheegta ma aha, oo biyaan ku siiyey iyo wadaan baan ku siiyey iyo ma aragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, xariggii wadaanta aad ku xiran lahayd baan maaragtay ku caariyeeyey iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, ma aragtay, wax layskugu mana sheegta ma aha. Wadaan baan ku caariyeeyey wax layskugu mana sheegta ma aha. Biyo baan ma aragtay ku siiyey wax layskugu mana sheegta ma aha. Marka saas maadaama ay tahay, waa inuu aqbalo. Meesha dalwigana waxaa ka fiican hadduu dhihi lahaa oo kale aalatul istisqaa, aaladii roobka ee lagu dalbahayay biyaha lagu soo waraabsanahayay oo kale, sidii marka ay usoo gashay dalwigii iyo bakaradii iyo xarigii iyo wixiiba markaa iyadaa ma aragtay ee biyo lagu qaadan lahaa, say markaa iyadaa usoo galaan. Wa in wahabahu, hadduu u hibeeyo, aw aqradahu, ama uu amaahiyo, thamanahumaa, thamankoodii hadduu markaa iyada u hibeeyo ama uu amaahiyo, falaa, ma aqbalahayo. Oo halkaa xogay lacag baan ku siiyey baa imaanayso, manna ayaa minna ayaa markaa iyada imaan karta. Yaa nacam. Wa in wajada, hadduu helo, almaaa, biyihii hadduu helo, aw idalwa, ama dalwigii oo yubaacu la iibinahayo, bithamani mithlihi. Haddii markaa uu helo biyo ma leh, laakiin biyo iib buu helay, ama wuxuu helay wadaantii ceelka biyaha uu kaga soo qaadan lahaa oo beeca, wuxuuna ku helay suuqa qiimaha ay ka joogto, bithamani mithlihi, qiimaha suuqa ay ka joogto. Wa huwa isagu thamanulmithligana marka wuxuu ku bayaansan yahay thamanuhu fii dalika almowdic, yacni suuqa qiimaha uu meesha ka joogo, meesha uu joogo qiimaha uu ka joogo, wadalika alwaqti, iyo waqtiga, laanna ascaarta awqaadda way isbedeshaa, oo xilliga qabowga waxyaaba waxaa jira ascaartooda ay qaali noqoto, xilliga kulaylkana ay rakhiis noqoto, wahaakada yani. Marka waxaa la eegi marka biyihii maaragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, haddii beec uu ku helo, beeca uu ka helana uu yahay markaa beec loo qaateen ah oo wixii suuqa markaa iyadaa ka jiray, haddii markaa iyada uu ku helo, lazimahu, isagana markaa uu lacag haysto, lazimahu, waxaa laazimahaya shiraa'uhu, inuu iibsado laazim bay ku noqonaysaa, in wajada thamanahu, hadduu helo lacagtii marka, hadduu helo faadilan, lacagtaasoo ziyaado ka ah, can daynin, dayn, walow mu'ajala, haba ahaato deyntaasu deen markaa dib laga sugahayo oo mu'ajalba ha noqoto hadday doonto. Haddii markaa lacag uu haysto, deenna aan lagu lahayn, inuu markaa iyada iibsado biyihii baa laazimaysa, sicirka suuqana ay joogaan. Deentaasoo ziyaado ka ah ama lacagtaasoo ziyaado ka ah deen isaga lagu leeyahay, hadday doonto ha noqoto deen markaa iyada mustaqbalka laga doonahayo, wa mu'nati safarihi, iyo qarashaadkii safarkiisa ziyaada hadday lacagta u haysta ay tahay, dihaaban, sii socod, iyo rujuucan, soo socod, yacni inta safarka uu sii socdo iyo intuu soo socdo masruufkiisii iyo sahaydiisii iyo transboorkiisii iyo lacag ziyaado ka ah hadduu haysto, biyahanna uu arkay sicirka suuqa ay ka joogaan in lagaga iibinahayo, isaguna markaa iyada aan deen lagu lahayn, markaa waxaa laazima inuu markaa iyada iibsado. Fa in imtanaca, kii biyaha lahaa hadduu diido, min beycihi, inuu ka iibiyo. Nin baa baraag biyo buu haystaa oo isagaba ka badan, qofkanna weysuu u baahan yahay oo wuxuu u baahan yahay ma aragtay janaabada inuu ka qabaysto u baahan yahay, biyo badanna qofkan uba haystaaba, biyaha qof baa iskale. Fa in imtanaca, maaligii biyaha lahaa hadduu diido, min beycihi, biyihii inuu ka iibiyo, wa huwa mustaqnin canhu, isaguna uu ka deeqtoon yahay, kan biyaha diidahaya biyihii uu ka deeqtoon yahay, lam ya'khudhu, biyaha ma qaato, khasban, khasab kuma qaato. War ka leexo, salaad baynu tukanaynaa oo aynu weysaysanna, daalim baa tahay dhihi mahaye eh, maalkiisa iyo biyihiisa isagaa iska leh, qasab lagaga qaadan mahayo. Adiguna Ilaahay bedel buu ku siiyey, bedel baa Ilaahay ku siiyey, oo Ilaahay baa ma aragtay kuu baneeyey ciiddii oo fatayamamu falam tajiduu maa'an Fatayamamuu saciidan tayiban baa Ilaahay yidhi. Marka wax laisku dagaalay, wax laisku qasbaa meesha ma yaalaan, ilaa licatashin, oon mooyaane. Ama hadduu qofkan ooman yahay oo markaa iyada uu biyo u baahan yahay, kanna biyo isaga ziyaado kaa uu haysto, biyihiina uu u diido, markaa qasab buu kaga qaadan karaa. Laakiin intaa uu qasab kaga qaatay qiimahooda waa inuu bixiyaa, ilaa xaqiiqda qof baa iska leh. Ha, qiimihii waa inuu markaa iska bixiyo. Intuu iska xoog intuu biyihii ku qaato, xoolo islaam intuu iska qaato, waa oomanaa ku qaadan mahaye, qiimihii buu markaa iyada iska bixinaya. Walow wajada, hadduu helo, bacda maa'in, biyo qaarkood hadduu helo, biyahaasoo laa yakfi, aan ku fillayn, tahaaratahu, tahaaradiisa aan ku fillayn, lazimahu, waxaa laazimahaya isticmaaluhu, inuu isticmaalo. Biyuuba helayba, laakiin biyahan weyse kuma filla, qabaysna markaa iyadaa kuma filla. Hadduu qabays u baahnaa, hadduu weyse u baahnaana weysadiisa kuma filla, laakiin biyihii waa helay. Marka muxuu samayn? Laazimahu, waxaa ku laazimahaya isticmaaluhu, inuu isticmaalo ayaa laazim ku noqonaysa. Uma deetana tayamama, uu gabagabaysanayaa, lilbaaqi, inta soo hartana uu gabagabaysan. Oo hadday weyse ahayd, wejigii buu ka bilaabi, gacmihii buu ku xijin, madaxii buu masiixi, lugaha hadday soo haraan lugaha uu gabagabaysan, lugaha ayuu u gabagabaysan. Gabagabaysigana waan soo sheegnay, waa wejiga iyo gacmaha keliya. Ha, lugihii ciid la marin mahaye, waa wejiga iyo gacmaha weeyaan markaa iyada ah. Nacam. Falmuxdithu, muxdithkii, yutahiru, wuu daahirinahayaa, wajha, wejigiisa, tuma deetana yadayhi, labadiisa gacmood, cala tartiibi, say u kala horreeyeyna weysada aad ku soo baratay. Waljunubu, kii janaabada qabayna, yabda'u, wuu ka bilaabay, bimaa shaa, meeshuu doonuu ka bilaabay xagga waajibka marka laga hadlo, ilaa jirka qofka junubka waa hal jir oo xubnihiisoo dhan waxaa la yidhi waa kaljasadi alwaaxid. Oo qofka isagoo qabaysana hadduu intuu lugaha soo dhaqo oo gacmaha dhaqo, kadib madaxa uu biyaha ku shubto, waxaa weeye waa iska jaa'is, way bannaan tahay. Oo waa yacni maaragtay ghusl janaaba yacni shardi uma aha tartiibka weysada oo kale. Mar hadday saas ahayd oo aan kusoo barannay janaabadii, marka waxaa la leeyahay meeshuu doono isagu ka bilaabay. Waljunuubu yabda uu ka bilaabay maa shaa, meeshuu doono ayuu ka bilaabay, meeshii biyaha kaga go'aan, inta kalena uu gabagabaysan. Wayundabu, waxaase sunno ah, acaaliya badanihi, jirkiisa inta kore inuu dhaqa ayaa sunno ase. Nacam. Culimmadeenna qaarna waxay dhahaan maya, weysada inta weysada ah ayuu markaa iyadaa maaragtay ku hormari, maaragtay wixii soo haran uu gabagabaysan. Athaani, sababka labaad waxaa weeye sababka aan soo sheegnay, aan soo sharaxnay. Marka waa faqdulmaa. Faqdulmaagi waxaan kusoo sheegnay mar biictibaari almasaafa, biyihi haddii la waayo. Waxaan soo sheegnay xaddulghawth iyo xaddulqurbi iyo xaddulbucdi. Xaggan kale waxaynu soo sheegnay biyihii qofka haddii markaa iyada maaragtay loo hibeeyo ama maaragtay wadaantii la caariyeeyo iyo weelkii markaa iyada biyaha lagu qaadanahaya, inay laazim tahay inuu markaa iyada aqbalo. Lacagtan ho oo biyo ku iibso, lacagtan ho oo maaragtay deen bay kugu tahay biyo maaragtay ku iibso, ama lacagtan qaado wadaanta kusoo iibso, taa waajibkuma ah. Hadduu rabo wuu qaadan karaa, wuu aqbali karaa oo laakiin laazim iyo waajibkuma aha inuu dad u baahdo, maaragtay laazimkuma aha, laanna Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu siiyey beddelka ciidda ayuu markaa iyadaa siiyey. Sababtii labaad marka, khawfu catashi nafsihi wa rifqatihi wa xayawaanin muxtaramin macahu walow fi lmustaqbal, wayaxrumu alwuduu'u xiinaidin, fayatazawadu lirifqatihi ama lirufqatihi wayatayamamu bilaa icaada. Khawfu catashi nafsihi, sababta labaadee tayamumka bannaysaa waxaa weeye inuu ka baqo oon naftiisa ah, yacni maaragtay inuu ooman yahay hadda keliya ma aha ee macnihii biyo ayuu haystaa, laakiin wuxuu ogyahay biyo berri uu cabo inuusan helayn ama caawa biyo uu cabo inuusan helayn, oo inuu haraado ayuu ka baqahayaa. Marka khawfu catashi nafsihi, hadduuba u baqaba naftiisa inuu oomo, wa rifqatihi ama wa rufqatihi, asxaabtii la socotay ee safarka isla ahaayeen oon hadduu kaga baqo, wa xayawaanin, xayawaan uu markaa iyadaa oon kaga baqo, muxtaramin, xayawaankaas oo muxtaram ah. Xaggaa waxaa baxay khansiirkii iyo eygii dadcunka ahaa ayaa markaa iyada halkaa ka baxaya, oo macahu, micigiisa ah. Qasabna maaha inuu micigiisa yahaye, xataa xayawaan oo man hadduu markaa arko nafta ay ka baxayso ama aad ugu baahan biyihii, waxaa weeye isaga ayaa la hormarinhaya. Walow fi lmustaqbal, Haba noqdo oonkaas oon mustaqbal ah, oon mustaqbal ah, yacni walow kaana ixtiyaajuhu ila almaa'i maaragtay waaqican fi lmustaqbal, xataa baahida uu u baahanahayo biyaha mid dhacaysa mustaqbalka hadday doonto ha noqoto. Nacam. Wayaxrumu waxaa xaaraana alwuduu'u, biyihii in lagu weysaysta ayaa xaaraan noqonaysa xiina idin markaas, waayo sawnan liruux, naftii in la badbaadiyo ayaa loo baahan yahay. Dadka qaarna waxaaba laga yaabaaba inay u arkaan inay maaragtay taqwo iyo daaca iyo ay ku jirtaba in markaa isagoo qofkii ooman inuu biyihii markaa iyada uu ku weysaysto ka balaaqbalaaqsiiyo, waana jahli. Waayo ruuxdan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, naftiina ha dilina, Ilaahay waa idin naxariistahay. Marka waxaa weeye waa xaaraan weeye markaasoo kale. Fayatasawadu, biyihiibuu u sahay qaadan, lirufqatihi, asxaabtiisii ayuu markaa iyada ugu sahay qaadan, wayatayamamu, wuuna gabagabaysan, bilaa icaadatin, soo celin la'aanteeda. Yaa foosto biyo ah baa baabuurka la saaran, foosto biyaan haysanaa, waana gabagabaysanaynaa, oo biyahan maan isticmaal, biyahan berito waxaan maraynaa dhul oomana ahoo safar baan naho, waxaa weye biyaan cabnaan u baahannahay, soo arki mayse. Marka waxaa weeye intaas safarkaa lagu jiro biyahaas waa la cabahaya, halkanna waa la gabagabaysanaya, qofka iyo inta la socoto, dad iyo dunya wixii la socdaba. Athaalithu, sababkii saddexaad, maradun yakhaafu macahu talafa nafsin, marad uu kaga baqahayo macigiisa naftiisu inay halaagsanto. Haa, aw cudwin ama xubin, yacni qofkan wuu xanuunsan yahay oo hadduu biyihii isticmaalo wuxuu ka baqay inuu meeshaa naftiiba ku waayo, ama cudwi in markaa iyada meesha uu ku waayo, aw fawaata manfacati cudwin, ama cudwi faa'iidadiisii inuu waayo, oo mathalan xubnihii qaar biyihii hadduu gaarsiiyo dhulka aad u qabow yahay inuu ka baqa gacantii inay qalasho oo kale, ama lugtiba inay qalasho, ama farihiiba inay qalalaan, ama dhegihiiba inuu beelo qabowga hadduu gaarsiiyo, say doontaa noqoto. Aw fawaati manfacati cudwin, cudwi manfacadiisii in la waayaba, aw xuduutha maradin makhuufin, ama uu ka baqaba marad cabsi leh inuu ka baqa markaa iyada ah, marad cabsi leh inuu markaa iyada waa qofkii waa xanuunsan yahay, biyihii marka hadduu markaa iyada isticmaalay inuu maaragtay xanuun maaragtay marad cabsi leh in markaa iyada ay ku keenaan. Wuu xanuunsan yahay, biyihi hadduu isticmaalo inuu cudurkii halis noqdo ayuu ka baqahaya. Aw ziyaadata maradin, ama jiradii inay ku badato. Aw ta'khiira albur'i, ama caafimaadkii in markaa iyada bur'i iyo bar'i labada kelimada waa la dhihi karaa, masdarkaas madmuunna waa laga dhihi karaa, maftuuxna waa laga dhihi karaa. Aw ta'khiira albur'i, ama caafimaadkiisii inuu dib dhaco markaa iyada ah. Oo bur'i markaan dhahna waxay ka imaanaysaa maaragtay baru ah, laanna kelimadda ficilkeeda masdarka albur'i ficilkeeda ama albar'i wuxuu ku yimaadaa yani bara'a, bari'a, baru'a, yani ra'da saddexda xaraka way qaadanaysaa, bari'a, bara'a, baru'a. Nacam, nacam. Marka ay tahay albur'i marka la leeyahay waxay ka imaanaysaa baru'a bay ka imaanaysaa bidam, kasrada iyo fatxadana waxay ka imaanaysaa masdarka wuxuu noqonayaa albar. Aw ta'khiira albur'i, ama caafimaadkiisa inuu dib dhaco. Aw shiddata aalamin, ama xanuun inuu ku bato. Aw shaynan faaxishan, ama isbeddel ama doorsan ma aragtay inuu ku dhaco. Ha shayn waxaa weeye waxa la dhibsado oo la kahado jirka qofka inay markaa iyada biyihii u keenaan, oo mathalan meeshii inay ma aragtay qolof ay noqoto oo kale, ama inay ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay maaragtay ay hadduu Ilaahay ku roon yahay hilib iyo wax ay kasoo kuusmaan oo kale, ama in jirkii meeshii ay god noqoto oo kale, ama midabkiiba meesha isira bedelo madow ayba noqoto, wax saas oo kale ah. Marka shayn in meesha uu ka yimaado, shaynkaa marka laba shardi baa ku xiran. Horta shaynkaas ama waxaa foosha xun La dhibsanahayo horta waa inay wax badan yihiin, oo haddaa wejiga yaro dhaqo, gacmaha dhaqo, bar yar baa meeshan baa yara xogay, bar yar baa kasoo baxaysa oo toxab yar baa meeshan ka baqaya inay iga fuusho, maya, taa lama rabo. Faaxish waa wax badan, yacni meel dhan inay iska madoobaato oo kale, ama hadduu Ilaahay ku ruuyo ayba qallashaba, ay caato intay noqotay qallasho, ama ay qolfo qolfowdo oo kale, wax saas uga fara badan. Shardiga koowaad. Shardiga labaadna waxaa weeye meesha foolxumada noqonaysa inay noqoto jirka inta muuqata. Jirka inta qarsoon hadday tahay waa inuu qabaystaa wey, dhib male. Inta jirka muuqataa marka waa maxay? Waxay dhahaan waa inta maaragtay almahna ama maaragtay mihnada qofka, inta markuu shaqaysanayo inta jirkiisa ka muuqata. Marka waxay dhaheen waa madaxa iyo qoorta, gacmaha ilaa iyo maaragtay caduda laga soo gaaro gacmaha, lugaha ilaa jilibka, intaasoo kale baa daahir marka iyadaa la dhahaa. Marka wuxuu yidhi aw shaynan, ama maaragtay wax doorsoon, faaxishan zaa'id ah, yacni doorsoon iyo meeshii inay hallaawdo, jirkii inuu hallaabo oo weliba si weyn u hallaabo, fii cudwin xubin, xubinkaasoo daahirin muuqda, xubin muuqda, oo madaxii iyo qoortii iyo labadii gacmood ilaa iyo maaragtay caduda iyo lugaha ilaa jilbaha, intaasaa daahira. Naam. Wayactamidu wuxuu ictimaadahayaa fiihi maaragtay cabsidaasna wuxuu u ictimaadahayaa uu ka baqahaya meesha inay isbedesho macrifatahu, isaga aqoontiisa, hadduu caafimaadka iyo tibiga wax ka garanahayo wey, aw tabiiban ama takhtar yuqbalu la aqbalo fiihi dhexdiisa khabaruhu, warkiisa la aqbalo, oo inuu yahay muslim markaa iyadaa fayow oo caadil ah inuu yahay. Tabiib aladii yuqbalu khabaruhu waxaa weeye kan markaa iyadaa ku sifaysan cadlu riwaaya, oo cadlu riwaayana waa muslim caadila waaye, inuu muslim caadil yahay, ama muslimad ha noqoto ama muslim ha noqdo ama hal qof ha noqdo ama laba qof ha noqdeen, cadlu riwaaya la dhahaa. Tacadudna looma shardiyo, ragna looma shardiyo, maaragtay xorriyadna looma shardiyo. Qof muslim ah oo wanaagsan oo mustaqiim oo toosan. Marka tabiib muslim oo toosan oo aan faasiq ahayn, haddii markaa iyada uu dhaho biyaha haddaad jirkaaga taabsiisid waxaa weeyaan waxaasaa kugu dhacahaya markaa, nacam, ama isagiiba hadduu tibiga garanahayo. Fain khaafa min jurxin walaa saatira calayhi gasala asaxiixa biaqsa almumkin falaa yatruku ila ma low gasalahu tacaddaa ila aljurxi watayamama liljurxi fi lwajhi walyadayni fi waqti jawaazi gasli alcaliili faljunubu yatayamamu mataa shaa'a walmuxdithu laa yantaqilu can cudwin xataa yukmilahu gaslan watayamuman muqadiman maa shaa'a. Halkan wuxuu ka hadlahayaa qofkii dhaawacyada ay ku yaaleen ama nabraha ay ku yaaleen ee la rabo inuu weysaysto ama inuu qabaysto la doonahayo, nabraha iyo dhaawacyada ku yaalana ay biyihii halis u yihiin oo aan loo isticmaali karin, tii baa laga hadlahayaa. Marka dadka noocaas ee dhaawacyada ay ku yaalaan iyo nabraha ay ku yaalaan waxaan u qaybinaynaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeye dad nabro ay ku yaalaan, nabrihiina markaa iyada ay faydan yihiin oo faashad iyo sharooto iyo jeeste iyo wax saaran ma laha. Dhaawacyo ayaa ku yaalla ama nabro ayaa ku yaalla, nabrihiina waxaa weeye wax saaran ma laha. Waa qayb. Qaybta kale waxaa weeye dad nabro leh ama jaraaxooyin ay ku yaalaan, laakiin waxaa weeyaan faashad baa saaran, maraa ku duuban, jeestaa saaran, wixii waa daboolan yihiin. Qaybta saddexaadna waxaa weeye dad nabro iyo dhaawacyo ay ku yaalaan, laakiin dhaawacyadii nabrihii ay ku yaalaan labadii xubinee laga gabagabaysan lahaa, wejiga iyo gacmihii oo dhan baa nabro ku yaalaan, meel la masixi kara iyo meel la taaban kara malaha. Saddexdaa qaybood baan markaa u kala qaadaynaa. Waxaynu hadda darsigan aynu kaga hadlayna waxaa weeye waa nabrihii markaa iyada aysan sharootada iyo faashadda aysan saarnayn baynu maanta ka hadlaynaa. Wixii nabara ahee mare ay saaran tahay darsiga waa noo dambeeya. Fa in khaafa hadduu ka baqo min jurxin, marka dhaawac hadduu ka baqo in markaa iyada biyihii uu gaarsiiyo, walxaal laa saatira saatirna calayhi dushiisa uusan ahayn, wuxuu ka baqay Dhaawicii inuu biyaha gaarsiiyo, dhaawiciina ma asturno oo wax faashad iyo wax saaran ma laha. Markaa muxuu samayn? Ghasala wuxuu dhaqahayaa alsaxiixa, xubnihii intii fayoobayd buu dhaqi, biaqsa almumkin, meesha wixii suuragala meesha ugu dambaysa ilaa uu ka gaaro ayuu dhaqahayaa. Markaa biaqsa almumkin, inta suuragal ah meesha ugu dambaysa ayuu markaa iyadaa dhaqi. Mathalan nabar baa gacantii ku yaala, nabarkii mooyaane intii fayoobayd inta uu gaarsiin karo ayuu biyaha markaa iyadaa gaarsiinahayaa, ilaa in uu ka baqo inuu biyaha hadduu gaarsiiyo biyaha ay nabarka usii daataan, intuu ka baqo mooyaane inta kale ayuu gaarsiiyey. Meel saasoo kale oo fayow hadday jirto oo biyaha inay gaaraanna uu ka baqana, waxaa la doonahayaa maro qoyan intuu soo qaado maradaas markaa iyadaa inuu saaro uu ku yara qabto say meeshii markaa iyadaa u qoyanto, meeshii si ay markaa iyadaa u qoyanto oo biyihiina nabarkii markaa uusan u gaarin. Falaa yatruku ka tegi mahayo ilaa maa maada juz ka dhig, ilaa maa qayb mooyaane low ghasalahu hadduu dhaqo tacaddaa uu u gudbahayo ila aljurxi dhaawaca. Keliya wuxuu ka tegahayaa xubinkii fayoobaa in hadduu is yidhaahdo biyaha haddaad gaarsiiso biyaha waxay u gudbinahayaan dhaawicii. Wayatayamamu wuxuuna u gabagabaysanayaa liljurxi dhaawicii inuu u gabagabaysan. Nabar baa ku yaalla gacantii, wejigiisii buu soo dhaqday, gacantii marka la soo gaaray intii fayoobayd buu dhaqay, intii dhaawaca ahayd marka waxa uu intuusan lugaha iyo xagga iyo madaxa uusan aadin buu gabagabaysan, marka ayuu u gabagabaysan ama gabagabaysiga intuu hormariya buu wuxuu ku xijinhayaa maaragtay dhaqitaankii ayuu ku xijinhayaa. Watayamama wuu u tayamumhayaa liljurxi jurxigii fil wajhi wejiga ayuu ugu tayamumi iyo walyadayni gacmaha ayuu ugu tayamumi. Meeshaa marka uu leeyahay yatayamamu lilwajhi walyadayn wuxuu u caddaynahayaa iyadoo iska cado iska muuqata. Sababta u sheegahaya waxaa weeye, waxaa dadka qaar baa waxay fahmeen in markaa iyadaa ma aragtay nabarkii la yara mamasaxahayo oo nabarkii faydnaa ciidda saa looga masixi wax jirana ma aha. Marka saas darteed ayuu u bayaaniyey. Nacam. Xataa marka jurxiga hadduusan wejiga iyo gacmaha ku oolin, meeshii dhaawacuu kaaga yaalay biyaha la gaarsiin waaye, waxaad ugu tayamumtaa wejiga iyo gacmaha wey. Goormuu u tayamumi? Fii waqti jawaazi ghasli alcaliili, markii ay bannaanayd in la dhaqo xubinkii jiranaa, markii ay bannaanayd in la dhaqo xubinkii jiranaa markaas ayuu u gabagabaysanaya. Qof baa mathalan weysaysanaya, weysadii gacmo goormaa la dhaqi jiray? Gacmo waxaa la dhaqi jiray weji marka lasoo dhaqo. Dayib, wejiga markaan dhaqay kadib anuu weysaysanahaya, gacantii midig meeshaan dhaqi lahaa gacantii bidix haddaan dhaqo oo haddana gacantii midig aan dhaqo kadibna madaxa aan masaxo, weysadeydii ma ansaxaysaa? Jawaabtu waa nacam. Oo waatan weyse qaadka ku soo sheegnay ma aragtay xubnaha midigta iyo bidixda ah inay kala horeeyaan waa sunne, waajib ma aha. Waa sunne, waajib ma aha. Waxa waajibka waa maxay? In wejiga la dhaqo, gacmaha la dhaqo, madaxa la masaxo, lugaha la dhaqo, oo ay saa u kala horeeyaan. Ama midig bidix laga hormariyey iyo saasoo kale waxaa weeye waa sunno, laakiin waajib maa. Waajib maaha waxaa laga wadaa yani hadday taasoo kale dhacdo weysadii waa ansaxaysaa, maha inaysan ansaxaynin. Mar hadday saas tahay tayamumkiina marka waa sidii oo kale. Marka xubinkii marka lasoo gaaro tayamumkii iyo maaragtay dhaqitaankii xubinka qayb laga dhaqahayay qaybna way kala hormari karaan, laakiin waxaan la ogolayn adoon madaxa adoon wejiga soo dhaqan gacanta inaad u tayamumto lama ogola, laanna wejigii baa ka horreeyey. Masalada in la fahmay baan rajaynaya. Nacam. Watayamamu u gabagabaysanaya liljurxi jurxiga filyadi walyadayni fii waqti jawaazi ghasli alcaliili, markii ay bannaanayd xubinkii jiranaa in la dhaqo marka ay u gabagabaysan. Mar hadday marka saas tahay, faljunubu kii janaabada qabay yatayamamu wuu gabagabaysan mataa shaaa markuu doono ayuu gabagabaysan. Intuu qabaysto buu gabagabaysan ama intuu gabagabaysto buu qabaysan. Sababtu waa maxay? Waxaynu nidhi qofka junubka ah jasadkiisu waa kal cudwi lwaaxid, waa sida hal xubin oo kale. Marka isagu markuu qabaysanahayba tartiib lagama doonayn.
Markuu qabaysanahayay xubnihiis inay kala horreeyaan lagama doonayn, wax sunno ah mooye aanu soo sheegnay. Mar hadday saas tahay, qofkii janaabada qabay ee nabruhu jirkiisa qaar ay ku yaaleen, inta fayowna wuu dhaqi, inta kalena wuu u gabagabaysan markaa iyada. Faljunubu junubkii yatayamamu gabagaysan mataa shaa markuu doono. Waalmuxdithu muxdidkiina laa yantaqilu ka guuri mahaya can cudwin xubin xataa yukmilahu xubinkaas ilaa uu ku dhammaystiro ghaslan dhaqitaan ilaa uu ku dhammaystiro iyo wa tayamuman gebagabaysi ilaa uu ku dhammaystiro, muqadiman xaal uu hormarinayo maa shaa wuxuu doono. Hadduu rabo tayamum ku hormarin, hadduu rabo dhaqitaan ku hormarin, suu doono ka yeeli. Waa xaggee? Waa xubinkii, ma aha weysadiisa ay u kala horreysay. Weysada waa inay kala horreysaa, weysada way kala horreysaa. Oo mathalan dhaawaca wuxuu kaga yaalaa lugta, maadaama lugta uu dhaawac iga yaalay, waxaan u gabagabaysanayaa dhaawaca lugta, kadib baan marka weysaysan oo wejigaan soo gacmahan soo dhaqi maya, waayo weysadaas ma ansaxayso. Tayamumkii waxaa meeshii ka maqan, tartiibkii baa ka maqan. Marka waxaan leenahay maya, wejiga soo dhaq, gacmaha soo dhaq, madaxa soo masax, lugaha ma soo gaartay? Haddaa rabto tayamumka ku hormar, haddaa rabto ma aragtay dhaqitaankii ku hormar, haddaa rabto lugta bidix ku hormar oo kadib lugta midigtaa dhaq. Sunnadii baad ka tegaysaa, ilaa xaggii waajibka waxaa weeyaan waajib ma aha tartiibka labada xubin ee halka xubin isku ah, sida ma aragtay lugihii oo kale gacmihii, tartiibkooda waajib ma aha, waa sunno. Nacam. Marka wuxuu yidhi laa yantaqilu ka wareegi maayo can cudwin xubin xataa yukmilu ilaa uu ku dhammaystira ghaslan dhaqitaan iyo watayamuman gebagabaysi. Waa tamyiiz ghaslan iyo tayamum. Muqadimanna waa xaal, muqadiman xaal uu hormarinaya maa shaa wuxuu doono. Fa in jurixa haddii la dhaawaco cudwaahu labadiisa xubin haddii la dhaawaco, fatayamumaani waa laba gebagabaysi. Baabkan marka la joogo xubin waxaa la dhahaa wejiga, labada gacmoodna xubin baa la dhahaa, masixitaanka madaxana xubin baa la dhahaa, lugahana xubin baa la dhahaa. Saa marka maxaa kuu soo baxay? 1, 2, 3, 4, afar xubin baad haysataa. Fil xaqiiqana waa maxay? Fil xaqiiqa waa lix xubin, waayo wejiga oo hal ah, gacanta midig oo xubin ah, gacanta bidix oo xubin ah, halka waa saddex, lugta midig iyo lugta bidix oo xubin xubin waa shan, iyo madaxii waa lix. Marka saa loo kala qaadqaado, laakiin saa ma aha tartiibka weysada marka laga hadlayo, saa ma aha. Waxaa weeyaan madaxa waa xubin, wejiga waa xubin, labada gacmood waa xubin, labada lugoodna waa xubin wey. Fa in jurixa marka haddii la dhaawaco cudwaahu labadiisa xubnood haddii la dhaawaco, ka waran marka gacantii midigta aydna dhaawac baa ku yaala, gacantii bidixda dhaawac baa ku yaala, waa hal tayamum, laba tayamum ma aha. Laakiin gacantii midig dhaawac baa ku yaala, lugtiina dhaawac baa ku yaala, waa laba tayamum, laana laba xubin weeye baan leenahay. Fa in jurixa haddii la dhaawaco cudwaahu labadiisi xubin, labadiisi xubnood haddii la dhaawaco, fa tayamumaani laba tayamum ayaa laga doonahayaa markaa iyada ah. Walaa yajibu waajib ma aha masxu ljurxi dhaawaci dushiisa in la masaxa waajib ma aha bilma'i biyo in lagu masaxo, wa in lam yaduru hadduusan xataa dhibin, xataa hadduusan dhib gaarsiinayn dhaawac faydan in maaragtay dushiisa la masaxo waajib ma aha. Fa in kaana aljurxu calaa cudwi tayamum, halkaa marka waa suuradii koowaad. Hadda waxaynu ka hadlaynaa suuro kale oo la dhaho dhaawacii baa wuxuu ku yaalaa xubnihii laga gabagabaysan lahaa, wejigii iyo gacmihii. Fa in kaana aljurxu dhaawaci hadduu yahay calaa cudwi tayamumi, cudwigii laga gabagabaysanayo wejigii iyo yadaynkii weeyaane, wajabaa waxaa waajiba masxuhu dhaawacii in la masaxo bituraabi ciid in lagu masaxo. Haddii dhaawacii uu wejiga ku yaalla iyo gacmihii, waa in markaa iyada waxaa waajiba in dhaawacii dushiisa biyihii ciidii lagu masaxa ayaa waajiba. Nacam. Gacmihiina saasoo kale waa haddiisan markaa iyada wax darar ay dhib uusan ka imaanayn. Wa ilaa ciidda dhaawacii la gaarsiinahaya haddii dhibaata ay ka imaanayso oo dhib uu ka imaanayo waajib ma aha. Laakiin markaa waxaa laga rabaa salaadahaas inuu soo celiyo baa laga doonahayaa. Sababtuna waa maxay? Bedelkiina lama haayo oo waa naaqis, mubdal minhigana lama haayo. Mubdal minhigu waa biyihii, bedelkiina waa ciiddii. Qofkanu marka ciidna ma isticmaalin, biyana ma isticmaalin.
Faaqidu tahuurayn dheh. Salaadaha marka waa inuu kusoo celiyo ayay marka iyada noqonaysa. Halkaa inoo joogo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.